Badan ma ila qurux badno. Heshiisna wuu diiday, biilna wuu diiday.
Xaguu jooga asaga?
Walaahi markii igu dambeysay Jarmal uu jooga. Annaga waaba weyno, asaa iskeene. Anagoo weyse hadduu iska maqnaa lahaa gabadha waa lahayn lahaa, laakiin asaa iskeene.
Gabadha hadda xagee ku joogtaa?
Kenya joogtaa, habartii ay heeso.
Bishii marka biilka ku fil meeqa waay?
Abti, walaahi ani ma aqaan Kenya bil wax la qaato, laakiin waxaa la yidhahay gabadhaada waa kuu heynaynaa, bil lagaama rabo, waxbarashadeeda baxso, intaasaa laguga caawinaa fiimkii dhah.
Asaga yuu yahay ninka?
Daarood waay.
Daarad yuu ka yahay?
Warsangeli.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hadduu Warsangeli yaan la hadalnaa marka? Qofaan la hadalnaa ma naqaan. War Daahir.
Shiina Coley waca, Shiina Coley. Kulley cid kale caana ma naqaane, cid kale.
Qof aan kala xiriirin walaa aan aqoon hadda.
Aarka Sanaag, Aarka Sanaag.
Haddaan waco anoo ishaxaadaya Arka Sanaag. Meesha aan leeyahay waa gabadha waxaa ilmaha hala biilo, lacag hala siiyo.
Anaaba la feegi ilaa shan oy dheh.
Anigii bay ishaxaadaya.
Adkaat, adkaat.
Ya waaya, waxaan kuu sheegaa marka intaanan dagaala gelin ka hor, sawirkiisa, telefoonkiisa isoo dir, anaa la hadlaayo. Waxaan fiirinaya dhaqaalihiisa iyo xaaladaan fiirinayna, ma fahamta? Waxaan isku jiidinaa hedhe.
Okay abti, laakiin ninkaas hal ciladaa kaaga sheegay. Aniga markaa la hadlo wuu cayna, wuxuu doonu dhahaa. Qof kale hadduu la hadlo miskiinuu iska dhigaa, gabadheeda waa biilanaa, ma shaqeeyo. 8 sano oo la shaqeynayn maxay tahay?
Inuu lusriyaa laga yaabaa, qabrihii cabiya soo ma?
Dee wuxuu doon ha cabo, asaa ilmaha dhalay, xaqaa looga baahay. Ani xaqii gabadheeda
Adi cala xal aniga sii jaanis 3 beri gudahood waraan kugu soo celina, ani asaa wada hadlayna.
Hay, informationka Maxamed Aqshiyaa kuugu soo diray.
Waa kuu soo diray, bal fiiri hal maantiisa degan, fiiri.
Haye.
Wax kale ma looga baahno.
Abti, waa guulaysanaysaa maadaama gabarra ayaan la ay ku dhashee. Abtiga aan ana Gurceel marka abti waa guulaysanaya.
Kan waaba aqaanaaye.
Insha Allah abti, waa rajeynaya. Waxaan ku weydiinaa sumayta inaa wacda, maxaa u tiri Fartuun maxkamada iga dacweynay huuhaa, maxaa tahay waxaa soo been eh?
Ma qofka miyaad waarantay? Ma qof sixran baa tahay?
Maxaa isixira micnaha? Sixir maxaa keenaa? Su-aalaa ku weydiiy, su-aasha iga jawaab, balaa ku sixirtee.
Walaalay, aniga adigu isma fahmayno, islama keeni karno. Warkaygu waa cad yahay. Habartaa baan maandhatooda hadalay, berina iyadaan wacaya. Hadalka oo ku dhammaanba inaad gabadhaas oo naga dhex iskuma jijiidan karno. Ama adaa haysanaya amaana haysanay.
Anaa haysanay, anaa haysanay, anaa haysanay. Ma gabaraa meel ku ogeed?
Naaya, dhegeyso adeer, anigu muran ma rabe. Buuqaagii, hadalkaagii, qayladaadii waan ka raystay. Dhowr baa iga kaa martay.
Oo yaa ku baahan ilmahaagaa ka carartaa, biilagaa karlaaya, dhaqor baa i martay.
Na Ilaahay iimaankaa kaa qaaday, adigu ma idayn kartaa?
Iimaanka alaha kaa qaada, ilmaha ka cararta biilo.
Naa waxaan biilayo mabale, maba biilayo. Meesha doonti aad. Na hadda maxaa iga rabtaa aniga? Iisoo wacanaysa telefoonka ma iidiisa, ma ila leedahay? Maxaa naga dhexeeya? Na aniga maxaa iga rabtaa horta? Sideeda banaan maxaa igala kaa dhexeeya?
Dee ilmaha soo dayacda kusoo caqli.
Ilmahayga waa qaadanaya, beraha habartaa u tegay, anaa qaadanaya, maxaa kale?
Waa qaadanaya alaab miyaa markaa qaadanaysa? Ilmaha lagu soo tiri tacabee lasoo korsoo la weynaysiiste.
Abeeri.
Annagaa dalxiis noogu imaanay walaa, dalxiis looma baahna, adaa iskeena qolka naarta, biilo ilmahaaga.
Oo dalxiiskayga maxaa kaa galay? Maxaa iga kaa dhexeeya?
8 sano ka hor cararta, waa soo laabatay, ilmahaagaa u timid, walaal biilo.
Naanu miyaan adigu ku qabaa? Maxaa naga dhexeeya?
Balaaha ku qabtay noocaaga wax lamida Allah calaf nooguma dara, ilmaha biilo, baqiil yaho.
Hor naga tag baalay, xanuunsantay, naamaan geli telefoonka noo daa. Beenta, xiqdiga iyo xumaanta ma garata. Qofka bini'aadanka ee fiyooba, qalbiga ka fiyoobi, wallaahi iyo bilaahi tallahi wuu liibaanaa. Midna aan kuu sheegay inaad saacaddaa laga bilaabo biili maayo, ma aqaani, cirka geyso. Hadalku waa dhamaaday.
Hadalkaas waa kugu qurux badan yahay soo maaha? Waan ku adkaysanay.
Waa ku adkaysanay, ma biilayo. Saacaddaa laga bilaabo maba aqaani, cirka gey.
Abo alba way nooleed, haddana way noolaan. Naag 20 jir ahaa dhashay, ma fahanti?
Haye, kadibna?
Dee waa la korinaa, alba waa la korinaayo, kumana taqaano khalaas.
Waayahay, adoo sidaa wanaagsan u hadli karaa, maxaa xumaanta iyo cayda iyo aflagaadada iyo ciyaalkayga kalena aflagaadaysi xumaanta keenay? Habartaa baan la hadlaa, waxaan ku habar, anigu waan qalnahay, halkan aan imi waan noqonayaa, gabadhaa waa kugu ogaanayaa, aniga gabadhaas waxba nagama dhexeeyaan, isma fahmayno. Habartaa baan u sheegay beenle inaad tahay oo kaadibad tahay oo dhulfiyaan aad tahay oo maalin kasta dad waalidiintahay aad been ka sheegto, sunyuu ku fiiran yihiin, soo ma garanin. Hadda ay leedahay walaal shalay way kortay, maantana way kortay. Laakiin aniga haddaad wanaag igula dhaqanto ay taqaana, qof wanaag iga badiya ma jiro. Intaan ku ixtiraamaya ku xisheynaya waa taqaanaa, ma garata?
War wanaagna ma taqaanid, xumaanna ma taqaanid.
Haddii xumaan
Gabadhaas waxaa tiri ma biilayo, ku adkayso gobonimo, yuuska iyo calaacalka iska daa.
Ma biilay waa yahay inaadeer, aniga telefoonka kaliya ii daa, idiin karta bes oo keliya waa ii.
Laguma daynaa ilaa xuquuqda lagugu leeyahay ilmaha ka cararta aa miiska saar. See lagugu daynaa muwaalinta?
Shalay sooma dhin, Heeg baan tegaya, Heeg tag, meel kasta mar, meel kasta aad, soma garanin. Aniga telefoonkayga oo keliya inaadeer ii daa bes. Maxay baa inaadeer waa ku dhibsanaya diyaanta markaala waa ku dhibsanaya.
Ama waa ku dhibsanaa, laakiin xaq lagaaga baahan inaan soo dhiciyaa u baahan ayaa kuu baahan.
Okay, waaya, tag meeshaa doontid tag, Heeg baa dhulk tag.
Maxkamadda Heegaa lagu geynaa, Daara Caliso waa lagu geynaa, maxaa ka bedeli kartaa? Biilkan sandulaa ku bixinay.
Daahir Cali Soo, Daahir Cali Soo dadka loogu hanjaba aniga imid.
Noocaa oo kale loogu hanjabayo wax kula midka ahe.
Waaya, hadda caawa habeen dambe leefkiisa tag, waaya, waa ku salaamaya. Aniga qofka mooda ma ihi.
Ayahe kalibsa lagaaga baahan intaasoo rafaada maxaa ku marsiiya? Adima iska biilata gabadhaada.
Okay, biilka adigu maxaad aniga iisoo weydiinaysaa? Habartaa baan maadan qof gabar islaam weyn ma kaga timi oo habartaay ma kaga timi oo hooyadaay horta?
Dee islaanta weyn walaa intaan soo caawin karto wayna soo caawisa. Hadeertaan mas-uuliyad way wareegta, aabaheedaa taa xaqaa ku leedahay, biilka bixi.
Horta dhegeyso, habartaa gabadha ma u dhiibtay? Anugu ma la kulmay? Ma kulanay habartaa?
Haa.
Ma waxaan ku wada hadalnaad ogey?
Dee maxaa ku hadal maxay tahay? Weligaa gabadhaada maada biilan, Cabdiweliyo.
Dhegeyso walaal, ma habartaada waa iska xun ku wada hadalnay?
Haa, waa wareyseen u wareysnaa bartay.
Maxay ku tiri habartaa marka?
Dee wiilkaas waxuu mahayuu dhaha ma la shaqeeyo, weligaana ma shaqeeyaa dhihi jirta, gabadhaada adoo biilinaysa for my ever laguma arkin. Marka waxaa ka damacsan tahay iyo wax kalaa ku weydiinaya, aniga sabab kale kuma soo wacan walaal, dan kalena kaama lihi.
Walaal, sideeda banaanba aniga day waad iflagaadaysay, waad canjaraafisay, waad caysay.
Yusuf walaa waaye ninku af adaga.
Abti, waxbaa isaga qaldan ninkaa, familkiisa iyo familkeena isku mid yihiinuu mudaa. Gabadha soo habartaa ma heeso, hadday hees gabadha habarteeda sime habar u taani habar ii tahee, maxaa ka galay?
Asalaamu calaykum.
Wuxuu ka wadaa habartaada la hadluu ku dhahay.
Dee hadduu la hadlo walaal, mas-uuliyad ma qaadin, biilaa baxsanaana ma dhihin, calaacalu haya iyo ma shaqeeyo 30-ka bish.
Guurki aan guursan lahayn maxkamadda Daar Cali soo naga hortaagan, wallaahi bila wareer waa.
Hadda arrintan waxayba keenayaba gabadha rabto inay kula dagaasho.
Wadnahaaba na garaacmaya.
Recording ay sii diyaarsadeen, recording.
Anagoo dhan wadnaha na garaacmaya. Bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaan, wadnaha na garaacmaya.
Hadda hal habeen shaqadaada
Wallaahi billahi.
War waxaaba kaaga daranba taleefonka codaa lagugu duubaa, Daahir Cali soo waaye soo wacaa lagu leeyahay bis goormaa seexane.
gudubeysa maxkamadda.
Albaabada cadaabtaas keentay bay tiri, albaabada cadaabta adaa is keenay.
Ninkaan wuu maqnaa 8 sano wuu maqnaa. Hadduu iska maqnaa lahaa oo dhumi lahaa, gabadha waa la kori lahaa, laakiin asaa dalxiis loogu imaa asoo shukulaato dhacda wado.
Intuu joogaa inaad intuu joogaa?
Jarmal uu joogaa.
Jarmal intuu joogaa gabadhiisina ogaado waay, qalad waay.
Dalxiisuu ugu tagay, shukulaato dhacduna u geeyay.
Waa ninkaan wey.
Xataa dahaba iyo 100 euro.
Wallaahi Gurceelow saaxib, dhibaato badan aan haysato wallah.
Shukulaatada dhacda dheydka ma fiirin miya?
Ada hadda ada Agshay waxaa ka
Oo aabaha gifti muxuu keenay maadaama oo hadda isbaranaysin? Oo shukulaato ii keen oo macaan ahayn oo dhahday.
Astaqfirullah. Agshay hadda kuwa oo la biilaha waxaan ka baqa inay bilkana loo ziyaadiyo kusoo dagaal galaan xaaladda.
Maya, habeenkii jimcaha ninkayga isku diyaar shigil shigil ma sameyn ay imaan doonto, u fiirsada.
Adiga maxay tahay dam dalaqaad timid? Ninka iima qubeenaad timid, maxaa haraba? Ma wax kala haray?
Maya, gabadha Gabadha su'aal baan weydiinaya.
Ninkii anoo isku diyaariyey.
Hadduu ku dhahay eedadaa baan wada hadalnay, gabadhaydana waan biilayaa, siduu hadalkiisu u dhacaayay, macnaha ana qofka waalidkaan ku ogahay, Adu maxaad u bushgaraysa ninkaan aad uga xanaajisay?
Dee walaal, xanaaq iyo farxad ma taalo. Reerka wuxuu leeyahay ogaa waa af macaaya, ninkaan ma shaqeeyo, waa xanuunsanahay, huuhaayo wada. Anigana waa aqaanaa, weligii saasuu dhihi jiray. Qofaa taqayaa taqaaya, ani waxaas kama aqarsanaya, laakiin familka wuu aaminaa.
Sida caadiga annaga ninkeeda cid uga aqoon badan ma laha. Waa rusaxanta gabadha. Si fiican ay u taqaan.
Waa la yaqaanaa. 2 sanaa liigu soo qaba, deenaa soo qaadaa, biilka waa deen, kan waaye kan oo ceeb qarinaya, aruurinaya, isku agaasimaya, ma shaqaynaysa.
Shaxda shaxdiyaa
Marka qofka wuu dilacdaa lii burfuur iga baxay.
La Nairobi waxaana lagu iibinayaa.
Shaxdiyaa fahansanahay dheh, adkaatay wallahi.
Haa, Sheekh afuuf ayaa igu tufay, hadduu miirka ii soo laabtay.
Aad iyo aad. Tuftaana dhibaata keentay.
Maxkamadda Heeg.
Wallaahi been kuma sheegay. Horta Daahir Habeen
Maxkamadda tuftaa ka daran.
Maxkamadda Heeg maxkamadda Heeg waxaad ka waday maxkamadda Daahir Calasow.
Daahir Daahir Habeen Daahir Habeen inuu niiro moogtihiin.
Ah.
Daahir Habeen inuu niiro moogtihiin. Paypal inii sameynaya, qof walba biilku Afrika u diro ha lagu soo diro. Ilaah baa kugu dhaarshay, ka war qof walba biilka u diro. Haddaan la daadin anaa sii diraayo. Habeenku noo keena ka war Daahir.
Wallaahi Gabadhan tufti Daar Cali soo laguma horey kowdha miirkeeda usoo laabtay. Waa adag taaba. Hadda tufta maa xirnaa mise maxkamaddaa xirnaa? Labadaas midna xirnaa. Mudaharad inaan sameynaa.
Horta ma Daahir Calasow waa ka dhex hadlaya leedihin gabadha daaya way saacaddahay. Ninkan 8da sano iska maqnaa, 8da sano ninka iska maqnaa ee intii loo soo
Ilaahay ha caafiyo.
Niyo ninka dhibaatadiisa waxaa ka daran mataqaana
koriyey
No,
Batroolow.
gabadh gabadh cad oo xaragoonaysa halkaa la keenay ee sii murmahaya
Yiri.
Daara Calasow wuxuu iiga dhex hadlaa aboowiin koor afka.
ee inuu inuu mahadceliye ahayd.
Sax sax, abaa iisu batrool maqle. Ninka biilkiisa iyo biil-aantiisa waxaaba ka daran, maasha Allah, gabadhan isbitaal ay tagtay, maskaxdeeda waa dhimataan lahay, afkeeda waa qalloocay, indheheeda sidoo kale aragga si fiican wax muu arkaynin. Ilaahay wuxuu qadaray faataxada Daar Calisu inay ku caafimaaddo.
Haa, haddaa awooda.
Gabadhaas quruxda badan, maskaxdeeda faxfaxda tahay, nolosheedana hore u wadato diyaar ku ah waaye.
Okaada gabadha ma halkan gabar keliya dhashay? Halkan gabar keliya baa dhashay, abti?
Haa abti, halkaas xabaa haystaa.
Horta abtiyo, anigu hal midaa kuu sheegaa, erey ha iska gelin. Hal gabaraa dhashay. Aabbaha mar walba carruurta isaga xaqa lagu leeyahay, Ilaahay lagama dhuuma karo. Anigu waxaan ku dhihi lahaa wixii Ilaahay uga soo qaada arag, laakiin inaad iska dhaaftidooda mar walba teleefon ka wicin oo aada dhibinaa fiican. Se cunugta erey ma fiicna inay kaa gasho hal cunugoo ilmaha aad.
Eraygaada iska daay, gabadheeda xaqeeda unbaa u baahanahay, asigaa dembiga ka reebooyaa bis.
Haa, marka asiga waxaa ku tira xaqa cunuga xaquuquu kugu leeyahay, walaalo adaa dhalay, kori bisaa dhihi kartaa, laakiin aflagaado iyo cay iyo daraamo gabadhaadana sumacad uma yeelanayso, adna ma yeelanayso.
Wallaahi macaanin, kaliya bilka baxsa in baxsanaa isku qabane.
Niyow mi maqlay Gurceelow, gaalka digartiisa sii. Ani gabadha aan qabo hadda afka u maceeyo buuqay problem ba keenayso mafahat, laakiin haddaa la xifaaltamo dhibaatada waa sii kordhay.
Ah.
Gabar yar ilmo ku haysood qabtay oo nolol soo wadaagteen si qurux badan oo la hadla, walaal wax maha xaaladeeda serious waaye, way kaa qaadanaya. Laakiin haddaa si adag ula hadashid gabadha, dee bini aadan waaye, laba fiya iska taaban karta, dumar waaye, waa qaraari kartaa. Laakiin haddaa si wanaag ula hadashid, wixii wanaag ay u qaadanaya, candhuufteeda dib u laqaya. Ninkaa miskiinka wax ma haya leedahay.
Niyo laakiin teleefon dambe annaga kuma hadlayno. Dadku markay isla hadlayaan duubitaankana xaguu ka socdaa, walaalow?
Hadda
Adiga naagta iyadoo maymay kula hadlaysa ma ku duubtay?
Ya.
Horta iyadoo maymay kula hadlaysa. Ami weelaas. Aabaana aabaana.
Barnaamij aniga maya, barnaamijkaa ku jirtaa, maxay ugu soo laabanaya? Aniga barnaamijkaadu ku jir ninka teleefonka hadduu kaa qaban waayo ma masmaad adiga maanaa ugu soo laabanaya.
Waa duuban tahay Gurceelow, Gurceelow waa duuban tahay, waa duuban tahay.
May Gurceelow, laakiin waxay u daran tahay adoo af maamay ku hadlaya in lagu keeno.
No. No Daahir no Daahir Habeen wuxuu sameeyey.
Maya, waxaan ka baqaa in aakhirka lagu keeno adoo af maamay ku hadlaya wallah.
Haa.
No, horta horta
Wallahi maweelo maweelo
Qabiilsa kaa shaksana.
horta dhegeysta, horta dhegeysta, Daahir Habeen wuxuu ugu sameeyey anoo Nairobi jooga oo ilmihii la jooga uu soo wacay WhatsAppka. Markuu uga soo wacay kaamiradu furtay, kaamira ugu soo wacay, waana xilli dambe seexa rabnay.
Kaamira kugu soo wacay.
Habeenkaasaa u naxay, taleefonkii xataa 3 isbuuc waa ii xirnaa. Waraa ii waran Guraceel uu yidhi. Markaas waxaan arkay annagii oo jiijiifna taleefon kaamirana kor taagan, ma fahant? Laakiin codkan la duubaya marka la wada hadlayo waa mucjisa. Naag dambe yaa guursanaya? Maxay tahay taleefon?
May laakiin Laakiin Gurceelow, haddaa af mamayga ku hadashid haddaba iska sii sheego adoo ani maweelo maweelo haddii lagu keeno hadhow hadoodin.
Maya, aniga ma maya, aniga afmaymaya waa qasab oo ku hadlaya ciddaa sharafta loo gabadha ka qaba afkooda af la diidi karo, af la diidi karo ma iyo maxaa tiri waa luuqadee.
Bes waa hadhow ha diidin, hadhow hadhow ha diidin.
Laakiin waxaan ka hadlayaa, laakiin waxaan ka hadlayaa Daahir Calasow, taleefonadan markii qofka la wada hadlayo la wada duubaya maxay tahay?
Cadeen waa cadeen, la iska reebaa cadow.
Cawd waxaan guur maan haddii la kala taga xataa stiil ma lasisii duubaa.
Caddeyn waa caddeyn.
Maxaa la hayaa cadeen.
Agshay Agshay sabaa farahaada aad daba galay no. Caddeyn waa caddeyn.
Aniga Haddaanba gabadh si adag ula hadla, codhaa laga duubo. Baby aan leeyahay, xaalka safe maa baby. Baby, xaaladda wareer. Baby, ilaahay ka cabso baby.
Wallaahi bilaa halis waa wallahi.
Walaa halis waa haddii la kala tago waa laisduubaa, haddii laisla joogo waa laisduubaa meel.
Weliba dumarka dumarka in loo dhibriyo maya, dumarka niyo in laga dabageeyo ma qurux badan in loo dhibriyo.
Xaaladda hadday Xaaladda hadday kululaato, baby, way ka tegeysaa, ma garatay marka?
Sideedaba gabar aniga ma xanaaqi karo, heerkaas ma la gaari karaba inaan dhaho adiga ilmahaba kuma aqaan, ma la gaari karaan. Waxaan niyo tarbiyadda waa niyo runtaa isku sheegnay. Tarbiyaddaada hadday wanaagsan tahay qof kasta waa wanaajinaya.
Maya, khayru mas-uulnimo fiiri khayru mas-uulnimo way jirtaa, rag badan oo Soomaaliyeed oo carruurtoodii dee ninka wax garowshaa ma lahaba ninka.
Nin rag gabar la xifaaltamaya raganimo maaha taas.
Hadduusan xanuunsanayn, fiiri, hadduusan xanuunsanayn uusan xanuun jirin uu caafimaad qabo ama Afrika ha jooga ama ilmihiisa inuu ka warqabo, wax siinta keliya xataa wax ma aha qofka hadduusan wax haynin.
Anigu daayiraba la yaabana nin oo leefka ka daawanayo telefonka wuxuu leefkaa laga daawanaya ma oga. Ma fahanti?
Niyow waxaa kan Fiiri, dumarka feer qalloocana laga sameeya haddaa isku dayda inaad toosiso oo bash waa ma fahanti. Waxaa wanaagsan in si wanaagsan loola hadlo gabadhaada, adaa qanacsan kara waana ku taqaanaa qofta mugta intaas sana isla noolaa caruuraa meesha yaal. Babe, wax ma haya, xaaladeeda safe maahan. Insha Allah aan isku duceyno, qalbiga aan isku furno, intaas daa tiraahda xaalka safe waa dacwad
Maya, gabadhan hadda markii la quraan saaray xasuusta iyo biilka ma hadday kusoo laabatay mise biilka hore ugu taagnaa?
War gabadhan yani way isdhiibto, maskaxdaada waa dhimataa la lahaa afuufaya wuxuu sameeyey tufuudi.
Macnaha biilka Hadda markii la quraan saaray oo Sheekh Rusheeye uu ku tufay ayay biilkii iyo xaquuqdii wax dhan hadday soo xasuusatay gabadha.
Nolosha hadda u macaataba gabadha, ma fahanti? Iftiinka hadda
Baa sooy sooy baan u degayaa, sooy sooy baan u degayaa, waa idin salaamaya.
Maasha Allah.
Maya, maya, batraalo joog, anaa u dugaya, anaa dan le joog, inaad joog abti joog.
Haye.
Joog joog.
Maya, maxkamadda waxaa timid looyaradii mar hadday hoos yimaadaan.
Maya wallahi maya wallahi, maya wallahi, meesha caadi maaha, maya, boosaaba banaanba.
Ay wallahi daa
Wallahi niyow meeshu meel caadiya ma aha.
Dumarka saaxib wallahi ana waxaan qabaa in loo dhimriyo.
Gabadha hadday Gabadha haddayba soo noolaata miya?
In loo dhimriyo wallahi gabadha intay joogto sooma hadda soo qora gabadha ay soo qabta.
War hadda naga qaba gabadh kalaa meesha saaran tana laga dhamaaday.
It's okay, hooyo. Have new ones aan kusoo gaday.
Soo qabso. Kala ku cayaarta.
Wallahi niyow horta meeshaan horta waa lagu gacan galay. Wallahi aniga bisha labadeedaan biilka diri jiray Africa. Kowda hadda
Kowda ka dhigtay.
Waa idin salaamaya dhammaantiin.
kowdaan ka dhigay. Kowdaan ka dhigay yaa meesha loo soo fariisanaa.
Kowdaan ka dhigay, kowdaan ka dhigaya.
Ama labaatan sagaalka.
Haa.
Inaad inaad shanteeda inaad u daysaa because kowda waxaad u baraysaa haddaad hadda shanta kaa gaadhay ka war.
Dee Hadda maxaa hadda niyo maxaa samaynaya? Wuxuu yidhi amiin ninkan waxaa samayn kartid male, maxkamadda soo ma furna maxkamaddii batrool maxaa kaa qaldan?
Way laakiin Celow midaa kaa qalda daayir akoonka uu sameeyey waxaa ku qornayd 25-ta biilka la bixiyo.
Ah, meeshu meel waalan waay, meeshu waa meel waalan, wax walba waa kaa soo horeeya.
Maya, xilligaad bartay hadday 5 beri kadib dhacday daaseen.
Waraa aniga ninaan yaraan saaxiibana oo truck driver aniga aqaana.
Waa imahay batrool waa imahay la soo dhaweeya.
Anugu ninaan aan saaxiibana oo truck driver aniga hamiin isoo wacay, islaanteedoo meesha fadhisaan aan ugu imid Gurceelo yuu nagishtii ugu yidhi habeenkaasa aniga is dhiibanayo. Ka waran meeshaa meel caadi maaha. Daar waa ninka yidhi waxaan
Maya, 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 Gurceelo waa in
Gurcaalow, Gurcaalow, maxkamadda fiiri, maxkamadda inay waa waxaa ku ogaanaysa batroolow. Naaga waxay usoo qortay Daahir oo quraan isaar fooshi baa isla dhali rabaa.
Ooshun hal sano laba hal laba sano ka hor bay ahayd niyo, hadda wax kalaa socdee.
Dhegdheer kor imo, kor imo, kaale quraan saar. Maxkamadda fiiri, wallaahi bilaa kale maxkamadda baa ku dhex galay kuwa uur ku qaadaa ku dhahay maxkamaddu waa maxkamad.
No, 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 no. Aniga waxaa ila qosol badnaa Cabdiriyelow daraad miyay ahayd? Ayay gabadhi ayay gabadhi soo fadhiisatay, gabadh baa soo fadhiisatay, ma ogtahay?
Magacii dhegdheer oo ninkii haye
Markaasaa dacwaan qabaa, haye, naagaan baatiya u dirsadaan aroos ku aadi lahaa yaa taleefonka iga dansatay kulahaa. War sheekaduma waxay maraysaa baati maxkamaddii maxkamaddii Heeg.
Maya, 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 batrool taas waxaa ka darreed.
Maya, maya, daar calasow arrintaas kala hadalnaa u baahannahay.
No, no, is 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 Cabdiriel isug Cabdiriel isug sug sug sug.
Wallaahi ma soconayso annaga fool ma fool ma wasiirka ma noqon karo.
Isug taas waxaa ka darneyd gabadha dhehaysay aaway gabadha imaanaysa aaway ninkii WhatsApp sawirkii inuu soo saarto u diiday. Ka waran inuu ugu faano diiday anigan.
Daar calasow muudka soo bax.
Waxaan u malaynayaa inuuna daawanaya
Muudka ka soo bax, muudka ka soo bax daar calasow.
Haye.
Kumantiga waxaa gabar baa waxay kusoo qortay dairow fool baa i haysaa meeshii qalliinkaa saarnaa ii soo ducee. Habeen dhaweytana waxaa timid naaga dirac baclaweynaha kala qaatay oo isku haysta.
Haye. Haye.
Maxkamadan iska xir, aniga batrool dadkaan xilalka waa iscasilayna, annagaa iscasilayna.
Haye.
Maxkamadda fiir afuuf way maraysaa oo waxay maraysaa.
Dhegeyso, aniga gabadha oo foosha hayso oo saalada qalliinka u duceyna, gabadhaasoo kale tan ugu quruxda badan adduunka marxaladdaas ku jirta, sababtoo adduunkaani wax kusoo siyaadinay. Taasoo kale waa gob, laakiin aniga baati iyo dirac iyo bacweyne naagta kastaa inaa cayaa soo sika shabar oo caylahay naagta.
Waxaas ani ma shaqadeedu ma aha, laakiin gabadha oo uur kale, gabadha xaamilada ah, kuwaas waa waxaan la heli karin wey. Dadka qaar u haysta naagta uur leedahay wax qof xunta, qof xun ma aha, waa gob, waa hooyo. Ilaah khayr ha siiyo, Allahna u fududeeyo. Waayo, intaan brograamyada kale la gelin, 20 subscribe tiimka, 20 subscribe yani yaa iska iloobin tiimka jameecada Sheekh Afuufaaye, 20 subscribe. Waxaa iga ogeysiisa, haddaadan jameecada ku jira sheekha aaminsanayn, lacagta iska khasaarinin, subscribe-ka khasaarin. Haddaad jameecada tahay oo Sheekh Afuufaaye aaminsan, sheekha xertiisa ka mida, tiimkiisa ka tirsan, 20 subscribe saar. 20, 20. Qofka ugu horreeya uu noqonayaa, qofka bilaabaya uu noqonayaa. 20 subscribe. Waa sugaynaa wiila u dira Warsangeliya. Shiino Culiyaa wacay, aan dhahay la xiriir ninkan, marka inuu soo jawaabo.
Waxaa looga baahan yahay kaliya gabadhiisa inuu waxbarashada ka baxsado uu biilo. Kenya joogta, ani kaamaa ku jiraa intaas soo
Yuu ka yahay Warsangeliya uu ka yahay, mataqaanaa?
Cumar oo ka yahay.
Cumarna?
Moogi.
Dadka iska guursanaysa naga barta.
Hadda kadib aa barnaa, berigaas waa yaraa xuma aqoon.
Haye, subscribe-ka waa maxkamadda yaa saare. Subscribe-keenu waa inuu ku gaaraa marka 20 ayaa iska rabaa xilli walba.
Daayiro, dudublaha iyo xaggee isku heleen Warsangeliga marka? Ma Ceelbuuri gabadha isku barteen mise kaamka? Abta, xaggee isku barateen marka hore? Ma kaamka isla joogteen?
Maya abti, waa isla shaqeynayna Soomaaliya. Ani waxaa ahay.
Oo Soomaaliya isla joogteen. Ah.
Hadda adi kaamkee ku jirtaa? Leertii isii laandheer laandheer dheer. Allahu akbar, Allahu akbar. Faatixada loo aqsa hal mar waa akrinaya faatixada. Leertii isiyaa bilaaba, 19 hartay, 19 hartay, hal ay taagan, 19 hartay, 19 hartay. Kaamkee ku jirtaa?
Abti, SC Qaraafa.
Qaraafaa jirtaa, haa, qaraafaa jirtaa. Ah. 19 subscribe haye. Soo ku xirayaa wax ka badan 10 daqiiqo oo abateeda ma jirto. 10 minute aan ku xiraa soo sii 10 minutekaas. Thank you inaa wato leertii sii. Haye, jameecada, haye, ismuujiyi horta. Ani xerta aan Sheekh Afuufa u ahay xer oo shiid miya? Xer aan bangiyo lahayn ma ani sheekh u ah? Isbobsiya.
Daahir, inaad sii samaysato weeye. meelaad
Big small subscribe sar.
Xerta meelaad ugu xadrayso. Inaad ka sii samaysato weeye.
Xerta bangiyo samaysta. Xerta Bangiyo samaysta. Xer oo jameeco oo shiida lama rabo, bangiyo samaysta.
Okay abti, hal mid ma ku dhihi karaa?
Ah.
Abti, aniga waa xanuunsan, kaamira diyaar u ahaynaa soo fariistay. Ninkan faamilkayga oo dhan wuu wacay, waa lisoo wada wuxuu dacwuu bilaaba, meel kastaa la iga soo wacayaa, Norway ilaa Soomaaliya.
Haye.
Soo marka maxkamadii aaday, gabadheedana xaqeeda u helin, waa ka xumahay. Ninkan gabadha biilkeeda waxbarashada ha bixiya, ani kaamaa ku jiraa, asagaa Jarmal joogee.
May, waa laga qaada, waa laga qaada ninka, waa la dabagelaa ninka. Ha umalaya ceer in lagu harayo cid darba ha waco.
Muhiimadda waa intaas, ani gabadheeda xaqeeda.
Big Small labo, big small aa labeeyey. Marka adiga waxba stress isgelin.
Maya, stress ma jiro abti. Awalba gabadha way nooleed, laakiin intaa imaada meeshaan ninkaas wax la iiga qaban waaya iiga xanuun badan because 8 sano anigaas soo.
Hadda Markaas maaha automatic ma ninka waxaa laga qabanaya, waa la dabagelaa ninka. Si hooshu waa socotaa. Istaji, istaji. Hal maalin Rooma lama dhisin, wixii waa socdaan tartiib tartiib.
Maya, waa kuu Kalsoonaanin.
Ya.
Waa kuu kalsoonaha, laakiin ninkan waa inaa meel saartaa.
Mame, waxay tartiib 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 waa la wadaa. Gaardini maqay caawo.
Ma bixinayo biil eh. Muhiimadda waa intaas, waana ka duubtay.
Maye, maya, saddex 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 subscribe-ka saddex oo marayaa. Maya, bismi illahi raxmaan raxiim. Shan haddaad soo gaartaan fataxa aksena, shan haddaad soo gaartaan fataxa aksena, shan soo gaara. Ha iska deg, kaama iska xiro.
Iska xira kaamira, adeer.
Haya abti, faatixadana igu aqri, faatixadii aa rabaaye.
Waa kugu akhriyay daati horaan kuu siiyey faatixadaada. Ani ma alteesa ka alteesa oo dhahay Amindhool oo kuu tacsiiyey Amindhool tacsiyada.
Ilaahay runta kugu jecla daar caasa waa bilaayo loo baahan yahay. Ilaahay runta.